Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhowdahay dhamaystirka xarun militari oo laga dhisayo gudaha garoonka diyaaradaha Berbera, kadib bilo ay socdeen howlo dhisme iyo sidoo kale baraarin lagu sameynayay kaabayaasha garoonka. Warbixin ay baahisay barta Kalash Report ayaa lagu sheegay in xaruntan ay ka koobnaan doonto goobo keed oo ciidan, hangaro diyaaradeed iyo kaabayaal la xiriira difaaca cirka, kuwaasoo ay ku jiraan nidaamyo raadar ah. Sidoo kale, mid ka mid ah shaqaalaha garoonka ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku Carabtu uu hogaaminayo howlaha dhismaha, islamarkaana uu matalayo dana ay leeyihiin dhinacyo Maraykan iyo Israa'iil ah. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadan weli si madax bannaan looma xaqiijin, mana jiraan war rasmi oo arrintan ay ka soo saareen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Israa'iil ama maamulka Somaliland. Garoonka Berbera ayaa sanadihii u dambeeyey noqday goob istaraatiiji ah oo ay ka socdeen maalgashi iyo horumarin dhinacyada dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, taasoo sare u qaaday doorka uu ku leeyahay marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Sanadkii 2017-kii ayaa Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ku heshiiyeen in la ballaariyo isticmaalka garoonka Berbera, iyadoo xilligaasi la sheegay in loo adeegsan karo howlgallo ciidan iyo sidoo kale kuwa saadka la xiriira. Muhiimadda Berbera ayaa sii korortay sanadihii dambe sababo la xiriira tartanka istaraatiijiga ee ka jira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasoo quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba ay daneynayaan in ay xoojiyaan joogitaankooda amni iyo ganacsi. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ayaa sidoo kale loo arkaa marin muhiim u ah socodka ganacsiga ee Geeska Afrika. Falanqayaal amni ayaa aaminsan in haddii wararka ku saabsan xaruntan la xaqiijiyo, ay sii muujin karto muhiimadda sii kordhaya Berbera ay leedahay istaraatiijiyadda amniga Badda Cas, la socodka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo ilaalinta marinbiyoodka caalamiga ah ee gobolka. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in arrimaha noocan ay saameyn ku yeelan karaan tartanka juqraafi siyaasadeed ee ka dhex jira quwadaha gobolka iyo caalamka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya faahfaahinta lagu sheegay warbixinta ay baahisay barta Clash Report.